Nima rabo oo bilaahi nima rabo maantadan inaa idinka dhabarka niga toogto, anaa diyaar u aniyo. Waayo anigu tolkay halka ay tolkay aaminsan yihiin ee dhiiggana ay u shubeen ayaa anna u shubaya aniyo. Gadabursi isma saaraniyo. Anaa runtan ii sheegi, Awdal Statena ma raba anigu, mana aqaano xagee bay ka shaqaysaa. Dadnimo xumidii ummadda Ilaahay waa la kala fikrad duwan yahay, laakiin Gadabursigu ninka fikradooda diidan way xagxagtaan, sidaasay u xagxagtaan, sidaa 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 baleegada sidaasay u xagtaa. Waryaadae, annaga waan isnaqaanaa Gadabursigu. Dadka aanii aqoonu waa Hawiyaha iyo reerka idinka ismoodaan ee Daaroodka ah. Eegada weeyaan iyo reerka Raxaweenka la yidhahdo, laakiin annaga waynu isnaqaanaaniyo haddaynu nahay Yoonis Cismaan. Mid baan ii sheeganayo, anigu waxaan ahay ninkaa doobinaya ee Yoonis Cismaana, hadalku isma saaranayo, ahna Somalilandaysa. Haddaad joogi weydaan oo Ilaahay cidaan soo qabanaya ma jirtay, iga raali noqda. Haddaad joogi weydaan, eeg haddaad joogi weydaan, wallahi dibiddaan iisoo wada, dibiddaan iisoo wada saaray oo tallaahi dibiddaan iisoo wada saaray. Keliya waxay ku xun yihiin, war anigu Isaaq maanta aniga dad bay igu xigaan. Anaa hadda runtan ii sheegi, Isaaq dadka ayay ii xigaan maanta anigu, laakiin Isaaq anigu Daarood u raaci maayo, waayo idinkaa xanuunsanaya oo Isaaq nacayb Isaaqaad u raacdeen Daarood. Stupid foqol stupid. Laakiin anigu Isaaq wallahi meel cidlaa ugu tegi maayo. Wixii siyaasada waa halkeedii, siyaasad la kaalaya. Cunfi baa tihiin, qabyaaladu dilootay. Anaa hadda xaqiiqada nii sheegi, siyaasadda waa nilaga badiyey, maxaa dadku waxay xaganaysaan? Laakiinse inaad Daarood raacdaan, futada aad taa ugu maydhaan, waryaadahe, sharafta ha iska dilina. Yaa la dacaroobin, waa la doogsan. Ma waxaa isleedihiin bariga Somaliland wax ka dhexay Daarood futada u dhaqa? Wallahi intaasaan ila gelinaya oo Ilaahay iga sarreeya. Anaa haddan ile anigoo Yoonis Cismaana intaasaan ii gelinaya anugu. U fiirsada haddaba, walaa waxay nii soo gaarana cid kale. Somaliland baa inaga badan, waa kaa maad aragtay, kaa baa inaga badan. Haddaad hadalka ciicda haddaad jooji weydaan, waan ogahay inaad xanuunsanaysaan, waan ogahay inaad bukaan socod tihiin, waan ogahay inaad tihiin dad aana horumar lahayn. Qofka markuu horumar gaaro oo haygaa gaaro, waad ka xumaataan oo lugahaa jiidataan. Sidaa ninka niga dhex baxaa Gadabursiyow magaca buu yeeshaa. Anaa hadda runtii nii sheegaya, ninka niga taga magaca buu yeeshaa iyo maamuus, laakiin ninka nigu dhex jira idinkaa la hara, sidaa ula hara. Anaa xaqiiq nii sheegaya, Soomaali nima taqaana waryaday. Anaa hadda nii sheegi, alxamdulilah, ninka caafimaadka qaba baan ahay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Nin Gadabuursi ah koofiyadda anigu aan xiranahay ee maanta naftiisa u quuri kara 200 euro, wallaahi bilahi talaahi ma jiro. Waayo waxa weeyaan waa dad xaasid ah, quruxda qofka bini'aadankaad ka xuntiin. Hadda kadib Gadabuursi iyo anigoo Yoonis Cismaana ahna Xuseen Cabdi Xasan ayaa halkaa isku fadhanimaya. Weli Soomaaliya idinkaa nii dhiibi, weli miyaad aragtay qof Gadabuursi ku dhex jiro horumar gaara? Ma jiro. Waayo waa dad laabta ka xanuunsanaya, laabta eeg hadda, waa dad laabta ka xanuunsanaya. Haddaad rabtaan inaad magac yeelataan, bulshada Soomaalida gala, Gadabursigu dhexgala bulshada Soomaaliyeed. Daaroodkan aad daba cararaysaan waxay nii yaqaanaan laangaab. Anaa hadda runta nii sheegi, Daaroodkan aad dhexgalaysaan waxay nii yaqaanaan laangaab. Gadabursiyow, dulli fooqol dulli. Daaraadku waa gab, Daaraadku waa gab. Maxay nii yidhahdaan mataqaana? Waxay yidhahdaan wareer Gadabursiyo waa laangaab. Reer Sheekh Isxaaqna waxay ogyihiin inaad tihiin dad samaroon oo gobol dhan degan oo ahna dadkii ma garanaysaa Somaliland ku suntanaa. Farqiga nii dhexeeya bal eeg haddaba, eeg hadda farqiga nii dhexeeya bal eeg. War waa dadka nuuc waa abeesaad tihiin, abeesana lama korsado. Eeg hadda, abeesa lama korsado. Waa ka waa gujis weeyaan, ma iibsan kartaan. Eeg hadda, wallahi inaad iibsan karnin bilaah.
Waayo waxaa tihiin dad sidaas ah. Sayidkaa hore nii sheegay, sayidka aynagu yidhi way ooyayaane ciddisha lama yaqaano, way ooyayaane ciddisha lama yaqaano. Ilaa iminka oohintii baad wadaan. War yaa wax nii yeelay? Xuseen baa Somaliland taageera, Xuseen baa Somaliland taageera. Bal eegada Somaliland, waayo anaa ah Somaliland. Idinku maxaa tihiin? Sheega, maxaa tihiin idinku? War anaa hadda af ku hadlaya. War ninkaana Somaliland ogolayn ee Gadabursi ah, ka guur gobolka. Bullshit baa tiine. Anuu Yonis Cismaana xinaya, Yonis Cismaan baana fadhiya. Anugu weligiina sidaasaa dhagaha niga garaaci jiraan u qorahayga. Fucking hell baa tihiin. Waad is aruursataan, qolol baa ku uunsataan, ummadda meeg lama qaadan kartaan. Waa isbahdisheen. Ma waxaad rabtaan bahdilaad inaad igelisaan anugu? War heedhe, anaa Somaliland difaacaya, anaa Isaaq difaacaya. Eeg, war anaa Ciise xataa difaacaya, somogi. Haddaba idinku Daaroodka nii garanaya laangaab ordaho u taga, laangaab bay ni yaqaanaan, dad jiraba nima yaqaanaanba. Idinkana futadaad u dhaqaysaan. Imisaanii lahaa idaaya anugu? War anigu iga macaashimaysaan. Imisaanii lahaanu? Kaa maad aragteen? Kaa waad ka naxdaan, waan ogahay waad ka naxdaan. Eeg, laakiin annagoo Yonis Cismaan ah kama naxo anugu, waayo anaa ah. Waxa keliya reer Somaliland iyo Soomaali waxaan u sheegi, waxa keliya aniga aad ii eryanaysaan waa ina soo raaca. Anigu nima soo raacay anugu. Wallaahi soo kuma lihi iyo bilaahi tallaahi. Hadalkayga dhegaysta. Insha Allahu tacaala waxba noqon mayso Somaliland. Hadday Somaliland wax noqoto, anigu SNM baan la jabhadeynayaa. Eeg, Cabdiraxmaan ow Cali oo Faarax waddadoo maray baan marayaa. Soo mowqif cad maa? U fiirsadaada, soo mowqif cad soo maa? Waa ilma adeerayaal, waa meeshada way buuxdaa gowdha. Okay, ma garata? Anigu maanta hadday SNM dib u jabhadayso, wallahi ayagaan raacay oo billahi ayagaan raacay. Waayo idinku dad la raaca ma tihiin, waxaad tihiin xaasid. Ninkiina idinkaa lugaha qabta, ninkiina idinkaa xoolo fuqul xoolo. Qabiil Soomaaliya lagu hayna ma jirtaniyo. Weli afkayga waxbaan ka dhowraya, afkayga weli waxbaan ka dhowraya. Laakiin Soomaaliya, reer Somaliland waxaan u sheegi waxyaalaha ayaga dhexdooda isku sameeyeen ee Isaaq dusha laga saarayo, wallaahi ma jirta, ayaga weeyaan oo Ilaahay iga sareeya lacagna ku bixiya. Eeg, waxay u dhaqmaan sida Itoobiyaanka, waxay u dhaqmaan sida Yuhuudda. Anaa halkan ka odhanayniyo dadka anigu aan ka dhashay Yaanis Cismaan waa dadka SNM u soo halgamay. U fiirsada haddaba, oo Cabdiraxmaan oo Cali oo Faarax ahaana koroneel ka tirsan SNMta, mujaahidiintii waddanka xoreeyey. Kaaba anigu la dhiig ahaniyo. Anaa hadda runtii nii sheegay Soomaaliya. Haddaynu nahay Yoonis Cismaanna, annaga waxaynu nahay dad Somalilandaysara. Waayo SNMna Cabdiraxmaan oo Cala ahaa, Yoonis Cismaanna waa SNM. SNM aa saa inoo gashay, SNM baa saa inoo gashay. Waryaadahe, idinkaa dadkiina dila, idinkaa dadkiina laaya. Ummadda ibni aadanka ah ee horumarka hiigsanaya faraha ka qaada. Runtaa nii sheegaanu mid kaloo booq ahan halkaanaan ka dirin. Nacnacnacdaas baa la leeyahay. Tusaale waxay nagu ah Awdal Statean annagaa lugaha haysana, saana u gooracayna, sidaa annagaa u gooracayna. Waayo dad dana gaar leh baa wata, dumarka lacag kaga gurta. Eegada, waayo Awdal State wax la yidhaahdana ma jirto. Kaasaa waddanka ka shaqaynaya. Kaamaad aragteen? Hadda maalin kasta nin soo fadhiisa waa ibnu xaaraan baan ahay. Kaamaad aragtay? Kaa ayaa waddanka ka shaqaynaya. Gadabuursiyow, ka naxa. Waan ogahay wadna xanuun baad ka qaadaysaan. Wallaahi ma doonaynin inaan life soo galaan oo Ilaahay iga sarreeya, laakiin waa abaalkooda weeyaan. Dadka anaa baraya, dadku anaa baraya.
Ummadda Ilaahay horumar bay higsadaan, ayagana xin iyo xaasid bay higsadaan. Anaa halkan ka caddaynayniyo, xin iyo xaasid ayay ayaguna ayay eriyeen. Waa dad noocaasa weeyaan. Haddaad joogi weydaan magaalooyinka qaar waxa ka dhacay iyo cidda geysatay waa walaa halkan ka sheegi. Gadabuursina waad kala tagaysaan oo Ilaahay iga sarreeya. Aniga iga mayreesta Gadabuursigo. Nin waxaan ahay Yoonis Cismaana. Eeg, Gadabuursi ma naqaanano, waxaan isku nahayna ma jirto. Yoonis Cismaannimadeedaan saaranahay. Eegada, Somalilandeesarnimadeedaan saaranahay. Eegada, waxbaa inii sheegi. Idinka aniga isku kay soo jeediyaan, idinka ayaa aniga isku kay soo jeediyey. Waayo, doofaarkuma daahirmo. Anaa hadda niilaniyo, doofaarkuma daahirmo, kaasaad la mid tihiniyo. Waayo, qofku hadduu xaasid yahay, baradul xaasid baradul fuqsi baa dhaama. Waxaad horumarka deegaanadooda aad ugu gaari la'dihiin waa xaasidnimadani haysa. Ninkiina magac yeesha idinkaa daba socda. Bal reer dhan miyaad aragtay ninkooda hore u socda saa u jiidanaya? Kaalayay, nala baktiyey, waa xanuunsanaynaa. Anigu xanuunkaa ima hayo. Eeg haddaba, anigu xanuunkaas ima hayo anugu, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa, ninba ninkiisa anigu u dilayaa, ninba ninkiisa. Iminka soo ma aha meelo kalead ku jeejeedaan, soo maaha? Laakiin boogihiina markaa saa u taabto waad danqanaysaan, waad xanuunsanaysaan. Idinkaa laafif iska soo furanaya. Eeg hadda, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, markaan dibadda soo dhigo shanta nina dariiqa lagu dilay raggii ka dambeeyey, markaan dibadda soo dhigo idinkaa dib isku cunaya. Hooyadiinna callaa ku yaalla. Annagana ma taqaanaa niyo. Xuseen Cabdi baa la yidhahdaa niyo. Eeg, ragga intaasaan dheerahay waa Yoonis Cismaan baan ahanu. Bal u fiirsa haddaba, nin waxaan ahay Yoonis Cismaan ah oo doobinaya, ahna Somalilandeesar, ahna SNM. Fog ciddii tidhaahda ka waddanka joogana, wallaahi waddanka isagoo jooga ayaa anigu jeel u taxaabay. Nama taqaanaa nin, waadna baranaysaane. Eegata, waad xanuunsanaysaa caawa iyo maantaba layfafkoo dhan wada furta. Magacaygunbaa sare u qaadaysan, anu waana ku faraxsanahay. Waryaha, waa niga xishooday, waa inaga aamusay, war waa niga laandheereeyey. Eegata, waa niga laandheereeyey. Ma taqaanaan halkaasaa niga mar niman Hugan la yidhaahdo oo argagixisana ah oo waddanka iyaga ku soo duulay ayaaba anigu dagaal kula jiraa, siday ma garanaysaa xukuumadda Somaliland dagaal ugula jirto. Qof kastana waxbaan ka sheega anugu. Ma waxaad igu haysataan? Maxaa waxaad igu sheegtay hebel? Cabdirashiid Xasan Mataan waa ina adeerkay, dhagayna fura, carruurtiisana abti baanu ahay ayaa wax ka sheegay. Kama liitaniyo, anigu runtaan ii sheegaya, waana nin Yoonis Cismaana. Bal u fiirsa haddaba, dadkan xanuunsanaya waxaan leeyahay, Gadabursiga anaa nii sheegay, ma ogola ninkooda in wax laga sheego. Waxay jecel yihiin in loo aamuso oo ninkooda waxba laga sheegin. Ma wax soconayaba? Waxaad doontaa soo qora. Eeg, ma wax soconaya? Ummadda Ilaahay dadkooda qaldan wax way ka sheegaan, qofka fikirdiisana way u daayaan. Laakiinse idinku wuu, maxaa wax nalooga sheegayay, maxaa wax nalooga sheegayay, maxaa wax nalooga sheegay baad tidhahdaan. Baleegada, waa reerka keliya haddii wax laga sheego gebigood wada ooyaya. War maad ku aragteen Soomaali? War Hawiya wax iska sheega, war hadha reer Isxaaqba wax iska sheega. Nimankan huganta ah ee Daaroodka ah ayaa wax iska sheega ee Gadabursiga jecel ayaa xataa Gadabursiga ku dayda Daaroodka, ilaa waa jeceshiine, ilaa raggooda waxbay ka sheegaane. Annagoo xur ah waxaa doona sheegnaa, annagoo xur ah baana dhimanaa niyo, annagoo Somalilandeesra baana dhimanaa. U fiirsada haddaba, reerkan xune xanuunsanaya, waad xanuunsanaysaa wallaahi. Gadabursi waxay nii barayaa, Soomaali baa nii baray anugu.
Waayo ninkooda ay arkaan inuu hore u socdo, muxuu hore ugu socdaa? Hore inoo qabtay, muxuu hore ugu socdaa? Inoo qabtaday, waxaasaad tidhaahdaan. Eegada, alla waa ka waa ka. War waxaas looma baahna, dad waaweyn baa tihiin, xishooda. Hadday arkaan nin hore u socda, lugahay qabsa, way jiidan. Eegada, waa qabiilka keliya dadkooda dila ee ragkaa lacag ku siiya. Waa reerka keliya ayaga isbasaasa. U fiirsaada, weli lisma gaarin Gadabuursiyow. Jihaad waxaa bilaabanaya anigoo nin Yoonis Cismaana iyo idinkoo Gadabuursi ah ee qurmis ah ee iswata. Wallaahi bilaahi talaa meeshan ka tuuro, wallaahi inaan dib dambe iskugu soo noqonin idinku. Eeg hadda, nin kasta wuxuu doona wuu sheegi karaa. Anuu laangaabna waxba ka soo qaadi ma dad laangaaba. Horena waan u sheega, anugu niyo nin aftirsiya leh baan ahay. Dadka aftirsiyada aan lahayn ee Gadabursiga dulsaarka ku ah waxba ka dhegaysamaya anugu. Eeg hadda, anuu Makaahilna maahi, Muusena maahi. Dad baa Muuse ku qaraabta, dad baa Yoonis ku qaraabta, dad baa Jibriil. War anigu Yoonis Cismaan baa la yidhaahdaa, anaana Somalilandeysar ah. Waxaad ku xuntiina taa weeyaan. Uf uf uf, nii soo raaci maayo. Warcad soo maa? Wallahi inaan nii soo raacin oo billahi inaan nii soo raacin. Wallaahi billaahi tallaahi, ninka reer miyiga ee reer Sheisxaaq, eeg hadda, kaasaa niga dadnimo fiican, kaasaa niga gobsan, kaasaan la dhimanaya anugu ee geela raaca. Anaa runta nii sheega haddaba niyo, waayo xanuun xun bay nii haya aan ummadda hayn. Xanuun xun oo ma garanaysaaye, Yuhuudda xataa ma haya xanuunka nii hayo. Ay anigu maxaad igu haysataa? War heedhe, waad i eryanaysaan, war waan niga dhaadhidhi. TikTok baa nigaga baxay idinka dartiina. TikTok uga baxay anugu Gadabuursi dartiibaa TikTok iska dayay 2021-ka. Balow fiirsada haddaba. Markaasaad iminka anigoo cadow dagaal kula jiraa, dad haddii wax laga sheego dadkaad xaganaysaan. War Gadabursigan xaggee lagaga badbaadaa? War xaggeebaa lagaga tagaa dadkan? War dadkan maxay, ma insaan baa mase waa xaywaan? Huna hadhe, huna waxaa la yiri, huna waxaa la yiri, huna hadhe waxaa la yiri. Anigu nin walba ninkiisaan u dili. Eeg hadda, waa nin Yonis Cismaan baan ahaanu. Nin kaste ee yidhaahda, wallaahi bilahi talaa ninkiisaan u dili anigu. Haddaan bullaacadda aan sidaa ugu fadhiyo sidaa, wallaahi haddaan ka kici waayo ee Gadabuursi oo dhexdiinna aad hadda tan ka dhacdo ilaa waddankii lagu kala tegi waayo, ibnu ay baan ahaniyo sidiinoo kalaa. U fiirsada haddaba, runtaa inii sheegaan. Cabdiraxmaan oo Cali gii labaad ayaan igu noqon aniga. Cabdiraxmaan oo Caligii labaad baa inigu noqon. Wallaahi waa inii xasuuqi oo Ilaahayga sarreeya. Gadabursoo dhegayna fura, meeshan ka tuuray anaan garanay. Hooyadiina callaa ku yaalay dulli ahee xanuunsanaya. Nin magac yeesha ma ogola, nin hore u socda ma ogola, war nin shaar wanaagsan xeran ma ogolidin. Bullshit. Annaga waxaa inoo ballan ah, saad idinku isku qaawiseen ayaan anna isku qaawinaya. Laakiin halkan waxaan fariin ugu farayaa laangaabyada. Laangaabyada waxaan leeyahay ee magaca Gadabursi ku qaraabta. Sideedoo kale nin Yoonis Cismaan ah oo reer Axmed baan aanu, Axmed Yoonis, Yoonis Cismaan, Cismaan Khayr baan ahaniyo xiniyahaas car sheegtaniyo. Eegada, samaroonkani waxaan anagu ma dhaqaano. Eegada, waayo haddee 28 oday baanu tirsadaa, wuxuu yahay ma garanayo anugu. Laakiinse nin aana xaajiyad Boorama aana ka buuxin ama gobolkii Awdal deegaa aan ku lahayn ee dad dulsaar ku ah inuu halkaa dhadhadhadhadhadhasabaa la yidhaahdo ma ah raganimada anigu aan leeyahay. Live soo fadhiista kowdhe, YouTube iyo Facebook baa anigu leeyahay. Halkaasaa qadiyadda Somaliland ka duuliya. Igu kaalaya halkaa. Eegada, halkaa igu kaalaya. Way dadka waad cowridaan intaana soo gelin baa Qur'aan akhristaan. Anigu ma ihi idinkoo kaleo meelaha luuqa ka hadla ee isqariya wejigiina. Anigu ninkaas xayigan waxaan ahay sidaa u soo fadhiista anigu. Eegada, sidaa u soo fadhiista baana. Wallaahi reerka Ciisaa la yidhaahdo waa gobi gobi dhashay.
Eegada, ma gaartaan. Anaa hadda nii sheeginayo, reerka Isaaq la yidhaahdana ma gaartaan Gadabursiyo. Reerka Yoonis Cismaan la yidhaahdana ma gaartaan. Waad ka naxaysaa Yoonis Cismaan, waan ogahay, waayo xanuun Yoonis Cismaan baa inii haya. Laakiin waxa loo dhasha weyn Soomaalida kale, Gadabuursi waxay ismoodaan Gadabuursi ma aha. Gadabuursi isma saarna. Annaga Yoonis Cismaan baa nala yidhaahdaa. Reerka Gadabuursi ugu tunka weyn baynu nahay. Reerka Gadabuursi waxaynu nahay ugu balballaaran. Reerka Gadabuursi weligoodba tiro iyo tayo iyo dhaqaale intaba u lahaa baynu nahay annaga. Waxaan kale waxaan u naqaanaa gudaafad. Eegada, reerka waxaynu nahay Jibriil Yooniska la sheegaya iyo Muuse Makaa'iilkii aana aqoon. Waxaynu nahay reerka ka doobiya gobolka Awdal, tiro iyo tayaba Ilaahay siiyo. Ma nin kale anigu ila hadli karaanu? Waryade, ninka kale aniga ila hadli kara wacayo? Ninka aniga ila hadli kara hooyo dhashay wacayo? Idinkaa isku kay dira, anugu idinka ayaa isku kay diray. Ninbana ninkiisa ayaa aniga u karbaashaya anugu. Eegada, raggiinii brofesoorada ahaa ee dariiqa lagu dilay Gadabuursiya waad garanaysaan. Ragga lacagta ku bixiya sheega. Naclad baa inagu taale. Waa Isaaq baa dilay baad tidhaahdaan. Sacad Muuse, Jabri Abukaro, reer Xareeda, waa been. Haddii ayagu gacantu ay geysteen, rag baa ku beeray, lacagtana bixiyey, $45,000 bixiyey, 45,000. Waryaada, markaasaa profesorkiinnii, taajiriintiinnii halkaa lagu gowraco, qooraha loo geliyo, afkooda afka loo geliyey ayagoo meyda. Yaa sababay? Wallaahi Sacad Muuse ma sababin, wallaahi inuusan sababin Jibriil Abukar, wallaahi reer Xareed ma aha. Waayo, sababta halka arrinkaa ay ka timid waa niman Gadabuursi ah oo lacag ku bixiyey, 45,000 oo dollarna ku bixiyey. Eegada, ayagoo weliba aynu ognahay hebel iyo hebel iyo hebel oo caan ka ah dadka Gadabursiga dhexdooda. Waa sheegi, laakiin magacyadooda haddaad joogi weydaan waa sheegi. Marka Gadabursigan wax la sheega ma ogola. Hadhow toolo taleefon anigaan lagu sawaalin. Aniga mid baan ii sheegi, magacyadooda maalintaas sheego, Gadabursiga waad kala degaysaan. Eegada, wallahi waad kala degaysaan. Anigu waxaan ahay ninkaa Xuseen Cabdilla yidhaahdo, ahna Somalilandeser, ahna nin Yoonis Cismaan ah. Eeg, waxaan kale halkaas iga dhig. Anigu nin Yoonis Cismaan ah. Eeg hadda, horena waan u sheeganayo magaaladan Boorama, magaalada Boorama maanta dariiqa markaad marto, 10kii ninee maraya shan nin waa aniga, anigoo ah nin reer Axmeda. Marka la yidhaahdo 10ka nin halkaa marayana, siddeed nin waa Yoonis Cismaan. Maxaad ii sheegaysaa marka? Taasaa caddayn u ahaniyo. Anaana oggolayn inuu gobolkayga wax ka dhaco, anaana oggolayn in dadkayga wax la gaarsiiyo, anaana oggolayn reer Somaliland inay mid tahay aan ogahay anugu, anaana oggolayn wax baraayo la yidhaahdo. Maxaad kalaad ka sheekaynaysaa? Taasna waa gobonnimada lagu yiqiinay Yoonis Cismaaniyo. Anaa hadda runtan ii sheeganayo, waad hari weydeene, dan baad u haraysaan. Qowfisada ragga meelaha nacnacda kale waxaan leeyahay, anigu afaaraha hoose geli maaye. Fariintan waxay ku socotaa nin aan wada joogi jirnay Karatoon iyo Talyaaniga 2007 aakhirkeedii ilaa 2008. Haddaad joogi weydaan leeyahay, waxaad ogaanaysaa, inkastoo anigu dadka aanan ku fududaan, laakiin waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan inaan dibadda soo dhigayo. Gadabuursi iyo anigoo Xuseen ah oo weliba nin Yoonis Cismaan ah waan kala baxaynaa. Gadabuursi ninka gumaysta ee gun ay u yihiin waa anigoo Yoonis Cismaan ah. Runta laisku sheegay. Eegada, Gadabuursi Ilaahay wuxuu u abuuray Yoonis Cismaan. Gun baan annaga agteena ka tihin, annagana nii gumaysana, annaga saa doonna nii galna, annagana aabbihiina nigu wasna. Waryahay, 11 kaareera Yoonis Cismaan oo Ilaahay ballaariyay baan ka dhashay anugu. U fiirsada haddaba, waayo waxaad tihiin dad annaga aynu leenahay Ilaahay ka sokow. Anaa niileh, anaa hadda runta nii sheegay. Waryahay, Gadabuursi inuuna waxbaba, eegada, inuu Gadabuursi waxbaba uuna isku faanin. Naclad baa dushiina hee xanuunsanaya. War waxaan yidhi idaaye, war luuqniima galo, war arrimihiina bannaankan ka maray, war wax kastaa inugu sameeyey, War heedha, beri hore anaa nii doodi jiray, farahaa niga qaaday, waa niga dhex baxay. Rag baad igu soo dirteen, rag baad tidhahda ninka waa kaaye dila. Gadabursigaa nii sheegay inay yihiin xayawaan xayawaan ka soo aslamay. Ayagoo aniga u hadlaya waa raggii rag igu soo hogaamiyey. Eegada ee yira ninka waa kaa, kuwa ma Gadabursi baa la oran karaa? Naclad baa dushiina ahayd. Soo idinka ma aha raggii Faransiiska ka yimid cidda ii soo hogaamisay? Soo idinka ma aha? Dulli yahow dulliga ka soo jeeda, maxaa tihiin idinku? Hadda anaa u hadlaya, eeg, xuquuqdoodii baan u doodayaba, inkastoo anigoo Yoonis Cismaan waxba iga maqnayn. Eegada, rag bay iga soo adeejiyeen, ayay weliba halkan laga helay tilmaameen, wax kastay sameeyeen, waxay yidhahdeen saacaddaa iyo saacaddaa buu halkaa yimaadaa. Dadkaasu miyayna gun ahayn? Markaa ma waxaa la odhan karaa waa Gadabursi? Ninka u hadla bay dilaan. Imisaan nii hadlaya haddaad faa'iido leedihin? Weliba maanta apologize baan ka siinayaa reerihii aan ku xadgudbay. Eegada, wallaahi billahi tilaa, apologize 1,000,000%. Eegada, reer Shiisxaaq iyo Ciisaba, please and please, 100% ama 5 milyan% raalli noqdo. Horyaada ma xishoonaysaan? Waa nimankii anigu yiri ninkii waa kaa, waa reer hebel, waa Yoonis Cismaan oo reer Xamada, ninkaasaan iga hari waaye dila. Nimankii yidhi idinkaad aheedeen, naclad baa nigu taale. Raggii Faransiiska laga soo jeheeyey Gadabuursan baa igu soo jeheeyey. Waa dad nuucaasa, raggoodii shanta nin ahaa oo weliba uu ku jiray ninkii magaca lahaa taajirka, Allah yarxama raaximiine, ayagaa ka dambeeyey, lacag ku bixiyey. Waa dad nuucaasa Gadabursigu. U fiirsada haddaba, maxay yihiin? Ma xishoodaan wallaahi, kal xishoota male ee kal baqda bay leeyihiin. Waryaadahee Soomaaliya, meeg ha la qaadanina. Hadduu ninkan ku yidhahdo Gadabursi baan ahay, hadduu meeg u baahanya magaca Daarood kula qaado, asagoo Daarood matalaya. 2020 ilaa 2019 ilaama 2022 baa loo hadlayay. Waxbaa inii sheegi, aniga Xuseena u hadlay anugu inaysan Gadabursiga horta faa'iido lahayn baa inii sheegi. Ayagaana rag igu soo hogaamiye aniga. Ma waxaa la odhan karaa kuwaasaa wax loo hadlaa? War cidda u hadloysay beri toolana idinkay nii soo adeegsan. Gadabursi wax loo hadla maaha, waa dad xanuunsanaya. U fiirsada haddaba, aniga iga wareega, aniga idinkaa isoo doontay, laakiin waxba igama macaashisan anugu. Eegata, anugu waxba igama macaashisan. Cid iga af dheer oo Ilaahay abuurtay wallaahi bilaa kalaa ma jirto. Isaaq baad igu nacaysaane, anigu Isaaq waa dad tolkay ah, waxaan u aqaanaa garabkayga inuu wadnahayga bidix yahay, taasaan u aqaana anigu Isaaq. Isaaqna anigu Daarood ka raaci maayo, waan diiday. Daaroodkana idinka waxay nii yaqaanaan laangab. Nin adigaba kuu garanaya inaad tahay laangab, maxaad ugu daba dhaqlaynaysaa? Gadabursiyo yaa la aaminin, Soomaaliya Gadabursi yaa la aaminin. Aniga rag bay igu soo direen ay yidhahdeen nafta dhaafiya. Eegada, raggoodii brofesorada ahaa ee lagu dilay waddadii u dhexaysay Gabiley iyo magaranaysaa Kalabeer, ayagaa ka dambeeyey Gadabursi. Eegada, anigoo nin Yonis Cismaan baa halka ka caddaynaya. U fiirsada haddaba, ninkooda xiniyaha le ayagaa xiniyaha qabsada. Eegada, taqaan, laakiin anaa nii baraya idinku. Soomaali wallaahi aqoon niima laha, laakiin cidda Soomaali nii baraysa waa aniga. Ma iska kaydaysaan? Anigu igama macaashaysaan niyo. Idinka allihiina rasaasta ka baryi waad ku raaxaysanaysaa rinka kaara. Eegada, waxaa ballan iyo axdin igu qaaday ceebtiina in aan keeno Facebook iyo YouTube, waayo idinkaa hari waaye soomaa. U fiirsada haddaba, idinka ayaa hari waaye. Ima taqaana anigu kartida aan leeyahay waa ninka halkaa fadhiya. Anugu ciddii aniga i doonanaysa, ciddii aniga i doonanaysa dadnimo leh, sideedoo kale ha u soo fadhiisata Gadabursiyo. Nac iyo nuuc iyo nuuc. Haddana waan ogahay feeg baa dadka ku daawataan, waayo kalsoonidii baa inaga dhimatay.